Dhakhtarkan ayaa badbaadiyey nolosha Cristiano Ronaldo. Moogtahay in Cristiano Ronaldo hooyadiis run ahaantii ay isku dayday inay disho isaga maalin maalimaha ka mid a? Dhammaanteenba waxaanu ku naqaanaa xirfadiisa kubadda cagta, xawaaraha sarreeya, khiyaamada quruxda badan ee uu ku sameynaya kubadda cagta iyo tiro gool ah oo aan dhammaad lahayn. Laakiin maxaad ka ogtahay in Cristiano Ronaldo uu ku dhowaaday inuu dhinto ka hor inta uusan taaban kubadda cagta? Hagaag, Maria Dolores waa magacaysan dadka badankoodu aqoonin, laakiin run ahaantii waxay qayb weyn ka qaadatay wax kasta oo Cristiano gaadhay maanta. Marka hore waa hooyadiis, waxayna ku korisay Bortuqiiska iyadoo la soo martay nolol adag. Laakiin sanadii 2014-kii waxay qortay sheeko nololeedkeeda buug ku saabsan ciwaano ay uga dhigtay geesinimada hooyada. Halkaas ayna ku shaacisay xog naxdin leh oo aysan dunidu ka filaynin iyada. Laakiin Dolores ayaa daaha ka qaaday inaysan iyadu rabin xitaa weligeed inay dhasho Cristiano Ronaldo amba ay u noqoto hooyo. Waxay qiratay inuu ahaa qalad, waxaana ognahay in shayada wanaagsan ay mararka qaarkood ku dhacaan si shil ah, laakiin kani waa Ronaldo aynu ka hadlaynaa daawade. Sababta ka dambaysa waxaasoo dhanna waxay ahayd saboolnimada ba'an ee waalidka Cristiano Ronaldo ay ku noolaayeen xilligaas. Maria waxay ogaatay inaysan si saxa u korin karin wiilkeeda, sidaa darteed si deg deg ah ayay u gaadhay go'aan kaasoo ahaa inay joojiso ilmaha. Markaa waxay go'aansatay inay aaddo cisbitaalka si ay si deg deg ah ugu soo riday ilmaha, waxayna rabtay inay ka takhalusto Cristiano Ronaldo oo yar oo ku jira uurkeeda. Laakiin waxaa jiray hal dhibaato, waana dhakhtarka. Dhakhtarkuna kamuusan calin go'aankeeda, balse wuxuu u diiday fasaxii markaa, wuxuuna u sheegay inay mar kale kasoo fikirta arrinta. Balse waxay mar kale go'aansatay inay arrintii gacmeeda ku qabsato, waxayna isku dayday inay ilmaha uga takhalusto siyaabo aan la rumaysan karin. Buuggeeda waxay ku qortay inay cabtay sun, kadibna ay nafteeda ku khasabtay inay orodo ilaa ay ka dhacayso. Laakiin waxay u eg tahay in adkaysiga Ronaldo uu leeyahay maanta uu kala yimid uurka hooyadii, sababtoo ah wax kastoo ay isku dayday ma aysan jirin wax joojin kara wadnaha ilmaha yar. Dhowr biloodun kabacdi waa ay dhashay, waxayna Dolores aragtay Ronaldo oo yar oo kubadda cagta u ciyaaraya si wanaagsan, ayna saamaysay arrintaasi. Markuu yaraa wuxuu ahaa mid gaara, waxaana loogu talagalay in lagu sameeyo waxyaabo cajiiba. Haddana waa ciyaaryahan cajiiba oo ay dad badan xiiseeyaan maanta. Maanta waa mid ka mid a ciyaartooyadii abid ugu wanaagsanaa kubadda cagta taabtay. Wuxuu ku guulaystay wax walba oo lagu guulaysto kubadda cagta marka laga reebo World Cup oo keliya. Markii ay hooyadii wareysi bixinaysayna waxay tidhi, waa ilma aan rabay inaan iska soo tuuro, balse Rabbi ma qadarin inay dhacdo arrintaasi. Laakiin sidee ayuu Cristiano Ronaldo dareemaa markuu maqlo arrintan? Cristiano Ronaldo weligiis ma uusan lumin fursad uu ku iftiimin kara xaalad kasta markuu awoodo. Mararka qaarkoodna wuuba igu majaajalaystaa, wuxuuna igu dhahaa, ma aanad rabin inaad dhasho hooyo, laakiin hadda waad aragtaa, waxaanu joogaa halkan inaan idinkaydan caawiyo dhammaantiinba, ayay tidhi Cristiano Ronaldo hooyadii. Xaaladda hooyadan waxay ka turjumaysaa inaysan jirin qof saadaalin kara mustaqbalka, lagana yaabaa maanta wax dhib kugu ah inay ku anfacaan mustaqbalka. Hagaag, si fudud, tani waa sheekada wiil yaro Bortuqiisa ahaana mid aan la rabin, balse noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsanaa taariikhda kubadda cagta. Nagula wadaag fikirkaaga qaybta commentiga, hana ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo biir kanaalkeena Maankaal adigoo taabanaya subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah daawade.